Hibada Eebba baxshe, midaan cidi hifino, habarlada dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Maanta oo ay tahay maalin Khamiis ah, isla markaasina ay tahay 10-ka bisha koowaad ee sanadka 2019, ayaa bulshada reer Gabiley waxay u ahayd jawi maalin shaqo, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen madax iyo mijo, maamul iyo macallimiin, marwo iyo mudane, dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Ololaha ballaadhan ee iskaa wax u qabso, islamarkaasina lagula dagaalamayo geedka garawaaga loo yaqaano, kaasi oo dhibaato ba'an ku haya bilicda iyo quruxda gudaha magaalada Gabiley. Haddaba ololahani oo hore maamulka dowladda hoose ee Gabiley ay u shaaciyeen barnaamijkani iskaa wax u qabsaa, islamarkaasina ay ku tirtirayaan kuna dabarjarayaan geedka garawaaga ah. Intii hawshu socotay oo mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb qaadanayay jiris, mas-uuliyiintani uu hogaaminayay Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, badhasaabka Gabiley Master Indhabela, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka oo bishu ahay tahay 10, 6dii subaxnimo, halkan waxaa shaqo laga bilaabay barnaamijkii iskaa wax u qabso aynu gobollada Somaliland inagu horseednay. Ayaynu maanta wejigaa weji ka la mid ah ayaynu ka bilaabaynaa, oo ah halkudhigeennu yahay inaynu goyno, cidhib tirno geedka garanwaaga ah. Runtii saaka 6dii barkii subaxnimoba shaqaalaha dowladda hoose ay ku soo waabariistanayeen maamulka gobolka iyo ciidamada iyo bulshada kala duwan ee degmada Gabiley. Run ahaantii shaqadaasi waxay shaqo aad loogu baahnaa.
10-kii bisha waxaa si rasmiya magaalada Gabiley uga bilowmay ololihii la dagaalanka garanwaaga eenu hore u iclaaminay, oo waxa weeye sidaa adarkasaan si wacan u socda, lagu beegsanayo ama lagu tirtirayo geedka loo yaqaano garanwaaga oo aynu ka dharagsannahay dhibta oo bilicda iyo quruxda magaaladaba ku hayo. Si aynu u sii xoojinno bilicda magaalada iyo nadaafadda, waxa inoo furo ah inaynu geedkaasi horta la dagaalanno oo muddo kooban oo inta roobka ka horraysa ah aan xabad geeda magaalada Gabiley lagu arago garanwaaya. Qorshaheennu waa kaa. Maanta waxaynu ka bilownay xaafadda Laag Barako. Marka xaafaddaa la dhammaystiro, xaafad xaafad baa loo gelayaa. Dadweynaha magaalada ku nool waxaannu ogeysiinaynaa inay ololahaasi qaybtooda ka ciyaaraan, oo marka laga yimaado meelaha bannaan, laga yimaado waddooyinka, laga yimaado meelaha danta guuda oo kuudhiga iyo shaqaalaha dawladda hoose iyo ay shaqaalaweynaha iyo ciidankii ay ku jiraan, nin walba waxaannu ka doonaa guri walba ugu yaraan geedka gurigiisa hortiisa ama hareertiisa ku yaalla inuu jaro.
Degmadu waa calaamiyey in aan la dagaalamno garanwaaga. Garanwaaguna waa geed halisa, waa geed aan aad iyo aad dhib badan ummadda ku haya. Habeenkii nabadgelyada markaynu nahay, habeenkii markaynu nabadgelyada aan magaalada dhex marano, rondayno, geedkaasi dhib badan buu nagu hayaa. Qof kasta oo dembiilaa isagaa naga reeba. Markaa dadka shacabka reer Gabiley waxaan leeyahay, la dagaalana geedka.
Halkan aynu maanta taaganahay waa xaafadda Laag Barako. Waxaynu ka bilownay la dagaalanka geedka garanwaaga. Waxaanu leenahay bulshooyinta sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta leh ee reer Gabiley, nin walowba gurigaaga ka hor jar. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan, aynu gacmahaas qabsanno.
Maanta ballanteennu waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dadweynaha iyo dawladda iyo dhammaanba shacbi weynaha waxaanu leenahay, maanta waxaynu u baxnay cidhibtirkii garanwaaga. Geedka garanwaaga waxaynu leenahay waynu garannay, aynu goyno. Marka waxaan leenahay annagu shaqa maalmeed baanu ka dhiganaynaa ilaa intaanu ka gaadhano, aanu cidhibtiranno. Waxay noqonaysaa shaqa maalmeed noo ah dawladda hoose, isagoo garwadeen uu noogu yahay guddoomiyaha golaha deegaanku.
Si kastaba haatee, barnaamijkani oo ah barnaamij iskaa wax u qabsaa, islamarkaasina baahi weyn aan u qeybeen bulshada reer Gabiley, ayaa haddii sidaasi loogu sii wado waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahiyaha adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada, iyadoo noqonaysa gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.